Wasiir huwan shaati madaxtooyo ama Villa Soomaaliya shaatikeedaa huwan oo aan laga daba hadli karin ayaa isboortiga loo dhiibay. Wasiirku wuxuu qoray waraaq oo ku leeyahay waa ka maaranay xaruntii wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waa la iibiyey, rag ganacsataa laga iibiyey, hadda dhisma ku socoto.
Waa xaruntii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo la xaraashay. Meel u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan xaraashin waa yar tahay. Inta u hartay muddoxileedkana wuxuu doonayaa inta u hartay inuu sii xaraasho. Wasaaradda keliya laguma ekaan doono garoomada sida garoonka Stadium Muqdisho oo xagga kubadda kolayga, kubadda cagta ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dhulkaas garoonka Stadium Muqdisho inuu sii ahaado suurtagal noqon mayso. Waxaan kuusoo gudbi doonaa halista soo socota oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha quseeya. Haddii madaxweyne Farmaajo uu u diirnaxay, soo nooleeyey isboortiga, uu dayactiray garoonka Stadium Muqdisho iyo garoonka Stadium Conis, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu xaraasho. Waa adduun, waa tusaalooyin ugu filan oo laba boglaynaya oo quseeya labada dowladood. Wasaaradda maanta qayla dhaaminaysa ee dhalinyarada iyo ciyaaraha waagii Farmaajo cirkaabay maraysay sumcad ahaan dhalinyarada iyo moralkooda, waxaana aad u yaraa dhalinyarada ka rajo beeshay ee Soomaaliya, dhalinyarada ka rajo beeshay mustaqbalka dalka. Maantana waxaa muuqata haddii maanta dhagahooda la gaarsiiyey dhalinyaradii isboortiga in la yidhaahdo wasaaraddiinina waa la gatay, wax haray aad bay u yaryihiin. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhaawaca la gaarsiinayo dalka xaraashka socda oon dhinac walba aan ka eegi doona hadduu Alla idmo. Loolanka doorashada saddexda madaxweyne, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 2026 iyo rajada muuqata. Mucaaradka qodob ayaa meel u yaalla. Cid alla iyo ciddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareegga labaad la timaada washamsiyaa lagu qaadaya Xasan Sheekh. Haddii aad horay u ogeyd 2022 Xasan Sheekh oo 50 cod haysta oo ay u hiilinayaan Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma dhici doontaa 2026 inuu helo hiilinta siyaasiyiintaas? Fursaddii shalay qayla dhaanta siyaasiyiintii waday ee Xasan Sheekh garabkiisa taagnaa oo qabiil walba lahaa, meeqa imika ka joogta oo u diyaara dib u doorashada Xasan Sheekh 2026? Ma haystaa Maxamed Xuseen Rooble? Ma haystaa Saciid Cabdulaahi Deni? Ma haystaa Axmed Maxamed Islaan? Ma haystaa Shariif Sheekh Axmed? Miyuu haystaa Xasan Cali Khayre? Maxaa u qorshaysan raggan haddii Xasan Sheekh uu wareegga labaad ilaa wareegga saddexaad uu la tago qof ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka? Rajo intee la eg buu Farmaajo yeelan karaa? Isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni ma u dhexaysaa qorshe isku tanaasula hadday xaaladdu u weecato dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh? Haddaad horey u ogeyd Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo codadka kala cararaya Farmaajo, ama Axmed Madoobe oo codadka kala cararaya Farmaajo, ama Khayre oo codadkiisa kala cararaya Farmaajo, ma dhici doontaa 2026 in ay Farmaajo codadka siiyaan? Loolanka diyaargarowga doorashada ayaan aad u iftiimin doonaa. Markuu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo ay sii kordhayaan, tirada shacabka Muqdisho ku sugaysana ay aad u fara badan yihiin, markuu arkay in xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqa siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ay sii kordhayso oo dhaqdhaqaaqiisu uu marayo meeshii ugu sarreysay xilligan, wuxuu diyaariyey odayaal dhaqan oo markuu Muqdisho soo laabto bilaaba barnaamij barabagaanda ah oo la rabo in lagu sumcad dilo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaashaasi waa taqaanaan, waa kuwa madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda biil ka qaata oo Hawiya qaybihiisa kala duwan ka soo jeeda, laakiin u badan Hiraab. Dadkaasi soo istaagi doona waa ka hor dhacaya, ummaddan uga sii digaya. Kulley Farmaajo inta aan la gaarin 10-ka November, bisha maanta 4 maraysa, 10-keeda inta aan la gaarin ayuu kusoo foodlaya ilaa iyo 15-ka. Dadka hadli doona waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed la hor imaan doonaan run Iyo been waa kala xaqiijin doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Waa markii saddexaad iyo jadwalkayga maanta, taariikhda 4 bisha 11aad 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh meel u dhiman ma laha. Markaa saas leeyahay, inta u dhiman muddaxileedka u haray ayuu dhammaystiri doonaa, meel uu afi doono ma laha. Wuxuu yidhi garoonka Stadium Muqdisho waa baaxad weeyahay, in intaa oo dhula keliya la siiyo ciyaaraha uma qalmaan buu yidhi. Waa bec garoonka Stadium Muqdisho. Garoonka Stadio Conis inkastuu ka yeerayahay garoonka Stadium Muqdisho, haddana qaybaha ugu muhiimsanee garoonka ganacsato ayaa laga gaday, waa bec. Wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha way qayla dhaaminayaan.
Wasiir huwan shaati madaxtooyo ama Villa Soomaaliya shaatikeedaa huwan oo aan laga daba hadli karin ayaa isboortiga loo dhiibay. Wasiirku wuxuu qoray waraaq oo ku leeyahay waa ka maaranay xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Waa la iibiyey, rag ganacsataa laga iibiyey, hadda dhisma ku socota.
Alla ilahi, waa kala qiimo badan yihiin madaxweynihii soo nooleeyey xarumihii isboortiga iyo madaxweynaha xaraashaya. Bal ilaahan idinku dhaariya, isku qiimeeya madaxweyne soo nooleeyey xarumihii isboortiga. Markuu madaxweyne Farmaajo imaanayey, garoonka Stadium Muqdisho muxuu ahaa? Xarun ay degan yihiin ciidamada Midowga Africa. Marna wuxuu ahaa xarun ay deganaayeen ciidamadii Etoobiya ee garab siinayay dowlad waktigaasi Muqdisho la geynayay. Stadium Muqdisho waxay ahayd xarun lagu gowraco dadka, kadibna meydkooda la helo. Soomaali badan oo dhalinyaro u badan ayaa ku maqan xarunta Stadium Muqdisho. Iyadoo dhimatay xaruntii burburtay ayuu Farmaajo dayactiray. Wallaahi been maaha, baaritaan waa ku samayn kartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waa beecinaya. Meesha aan ka imaanay iyo meesha aan taagannahay isku qiimee. Marka labada madaxweynena bal isku qiimee, ninkii xarunta isboortiga soo nooleeyey iyo ninka gatay. Labadaasi wixii kaaga soo baxa adigaa iskale go'aanka. Waayahay, dhalinyarada maxaa la gudboon? Waad ujeedaan dhalinyaroy, xaruntiinay maanta maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh siduu u soo waday, u soo waday, u soo waday, hadda waxay taagan tahay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Meel uu cafinayo horta ma jirtaa. Madaxweynihii masaajidka soo burburiyey marnaba la yaabi maayo xarumihii isboortiga hadduu baabi'iyo, lama yaabayo. Maxaa yeelay shalay ayaan beydkii Alla isagoo burburinaya ayaan daawanaynay, soo maa? Maxaa diidaya marka xaruntii isboortiga inuu aado? Hooyooyinka ooynaya Siinaay oo qaarkood iyaga iyo carruur agoon ah oo ay haysteen cagaf la mariyey, 90 jir cagafkii lagu qaaday oo laga tuurayo bohol, waxaasoo calaamadood markaan soo arkaynay, shaki igagama jirin inuu madaxweynuhu cafinayo hal goob oo ka mid ah Muqdisho goobaha ku yaalla. Waa Ilaahay maadi hadduusan Xasan meelo kale gacanta ku hayn. Hadduu maanta dalka dhan gacanta ku hayn lahaa, meel uu cafi lahaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin nasiib darro, caasimadda keliya uu gacanta ku hayaa, caasimaddiina wax u haray ayaaba iska yar. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, maalinta uu yimaado qof aan dhargeyn ayax baahan waa culays. Wallaahi aflagaadiga ma aha, madaxweynaha gafan u gafayana maaha, waa runta iyo xaqiiqda iyo xaqa. Madaxweynuhu meel aad dhaafaysa ma lahane. Maanta haddaan ku ihahdo waa ayax baahan, dembi ama qalad iguma ah. Maxaa yeele meel kaa badbaaday oo aan ummad Soomaaliyeedoo idaawanaysa aan u sheegi karo wallahi ma jirto. Marka maxaa fiican? Runta iyo xaqa in la dul istaago, la iftiimiyo, si loo ogaado marxaladda dhabta ah ee taagan iyo weliba arrinta xusida mudan. Dhallinyaroy, waa u jeednaa madaxweynihii xaggiina ayuu soo aaday. Maanta waa idin kala caddaatay waddaniga iyo dal xaraashaha. Maanta waa dal Waddani haysta oo ka soo cararay oo dal xaraashe u yimid. In nala xaraasho maxaa diidaya marka? Ilaan annaga waddanigii Farmaajaan ka soo cararnay, dal xaraashaan u imaanay. Dalkii inuu xaraashayo shaki baa nooga jira. Waa ilduufnay, qaar annaga naga midaa taageeray, Qaar annaga naga mida ayaa u codaynayey, mas-uuliyiin baa u codeeyey, laakiin maanta casharay noo tahay, meel bay noogu qoran tahay. Ninkii shalay ku gaaday maanta kuma gaadayo, waana midda taagan ee u baahan bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugto. Madaxweynow, qabuuro kaa fakan maayaan, goobihii isbitaallada kaa fakan maayaan, goobihii shacabku deganaa kaa fakan maayaan, dhalinyaradii iyo isboortigii maantaad joogtaa, halkeed ku dambayn doontaa madaxweyne? Waxaan ka baqayaa isirka familka Xasan Sheekh in la ugaarsado. Wallahi Soomaali cuqdada ay reerkan u qaadi doonto goortay ka bixi doonto wallahi ma dhowa. Wuxuuba magac xumo iyo sumcad xumona u soo jiiday jufadiisa hoose. Maanta qof Soomaali ah oo Xasan Sheekh ku reer ah aad uma sumcad badnaanayo, maxaa yeelay sharafka iyo sumcaddu maalin bay dhacdaa, maalin ayayna dhadhan yeelataa sida maanta muuqata. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Qabyaaladda dowladda dhexe ee federaalka iyo dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud qurbihii u gudbay. Maanta qurbihii ayaa qabyaalad midii ugu darnayd ka taagan tahay. Minneapolis maanta waxa ka socda waa dhaqan jidaynta hoggaanka dalka uu noo iftiimiyey. Maanta waxaan maraynaa heer madaxweynihii baa na tusay moogtahay nacayb Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa reerkii Hawiye ama reerkii Irir Samaale laysku oranayay wuxuu baray qabyaalad. Madaxweynihii Puntland weeraraya, madaxweynihii Daaroodkii gudaha kala geynaya, shacabkii Isaaq iyo kuwii Hawiye ee Minneapolis joogay waad aragteen. Nacayb Daarood ayaa qof Soomaali ah looga cararaya. Maayar ma noo noqonayo, maayar nooma noqonayo, wallaahi inaysan dhacay, ninku waa Daarood, war ka carara. Meeshaasaan maraynaa. Madaxweynihii Soomaali, dadkan telefishinadii daawadaan, dadkan tiktokeray u badan yihiin. Qof marka qof tiktokera dhegeysta ama telefishinada daawada ee qabyaaladda arka, saameynay yeelanaysaa. Cuqdada intaa la eg waxay ka bilaabatay nacaybkan dowladda dhexe ay muujinayso. Waxay u baahan tahay marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu xal degdega ugu helno arrintaas. Hogaamiyuhu wuxuu saameynayaa muwaadin walba dal iyo dibad meel walba joogo. Ilaahay mahadii, maanta qurba joogtu waxay u badan yihiin dad inta badan ku barbaaray ama ku dhashay. Almost 30 iyo dhowr sano ayay Soomaaliya burbursan tahay. Marka waxaaba muuqata in ay dadku u badan yihiin dad qurbaha ku dhashay. Marka say wallaahi maanta lagama dhaadhici karo Daarood iyo Hawiye iyo Erer Soomaali iyo wax noocaas ah. Taasaa lagu badbaadaya. Maanta nin gaala ayaa nacayb iyo orod Daarood laga ordayo loo taageeraya. Laakiin alxamdulilah, dhalinyarada qurbaha ku dhalatay, gaar ahaan dhalinyarada hadda ka codaynaysa gudaha Maraykanka, waa Ilaahay mahadii, Cumar Faatax ayay dooranayaan. Waana hubaa, halkaanaan ku fadhiyaa, wallaahi qof aan Cumar ahayn maayarka ma noqonayso Minneapolis. Waxaan ogahay ayaan ummadda u sheegaa, waa fashilmayaan qolada qabyaaladaysan ee ninka gaalka ah nin walaalkood ah ka dooranaya. Sida aan qabyaaladda ula dagaalayno gudaha Soomaaliya ayaan kula dagaali doonaa qurbaha. Nin aan Cumar ahayn ma hagi karo, maayarna ma noqon karo. Gaalkaasi intaynu aadi lahayn, waxaan arkaya hadda kuwo inta badan lacag lagu shubtaa jiro oo dee caqli badanna aan ku ogeyn, sida Ilka Casaqays, fanaanka la yihahdo ee raabistaha ah. Waxaan arkaya isagoo indha caddaynaya oo ninkii gaalka ahaa noo ammaanaya, ee la og yahay wixii uu Soomaalida kula dhaqmayay, ileen maayarkii horena wuu ahaa. Marka dad noocaas ah oo cuqdad qabyaaladaysan ama looga faa'iidaystay nolosha hoose, oo aan ognahay jaaliyadda Maraykankana ay markhaati igaga yihiin xaalka ay ku nool yihiin dadka qaarkood meediyaha soo fariista ama fanaan leh ama tiktokera leh ama Facebooka ka hadla, nolosha ay Maraykanka ku nool yihiin waan ognahay, waanu ka adkaan doonaa. Sida aynu qabyaaladda gudaha uga adagnahay ayaan qabyaaladda dibaddana uga adkaan doonaa insha Allah. Guul baan Cumar u rajeynaya, anaana taageersan, anaana u hambalyaynaya. Barnaamij gaarana insha Allah waa ka samayn doonaa, lakin waxaan jecelahay guushu markay dhacdo inaan ku raaxaysto qoladii gaalka wadatay, maalintaasaan hadli doonaa. Laakiin rajadu hadda waa meel wanaagsanay maraysaa. Intaa iyo qabyaaladda aan uga tago, 2026 doorashaa la aadaya, shaki kuma jiro. Doorashadaas Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii hore 2022 waa loo hiiliyey, si kal iyo laaba waa loo hiiliyey. Hiiladii waxay gaadhay heerkii ugu muhiimsanaa, cirkaas ayaa la geeyey.
Codadka Saciid Daniyou helay, codadkii Khayrow helay, codadkii Shariif Sheekh Axmedow helay, codad fara badan baa lagu hoobiyey. Sidaa ayuuna guusha Farmaajo uga qaaday. Maanta nin weji u haya Xasan Sheekh ma jiro, nin codkiisa siinayana ma jiro. Farmaajo wuxuu heli doonaa dadka ka soo cararay ee ku abaal ka waaya Xasan Sheekh. Dadku waa ku abaal dhacay. War Xasan abaal male, ballan male, calaamada wallaahi billahi beentay maaha, calaamadaha munaafiq uu leeyahay. Weligeed ma dhicin Xasan Sheekh qof kobtiisa tolay uunan kafadiisa tolin. Ila ma aha qof Soomaali ah oo codkiisa inta qaado Xasan Sheekh ugu shubayo inuu hadda jiro, maxaa yeelay cid ka badbaaday malaha. Codadka Saciid Cabdullaahi Deni Farmaajo ale, codadka Shariif Sheekh Axmed Farmaajo ale, codadka Khayrana Farmaajo ale. Laakiin ciddii wareegga koowaad ka gudubta waxay noqon doonaan afar siyaasi. Afartaasi siyaasi waxaa wareegga saddexaad u gudbi doona laba siyaasi. Qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaanba wareegga labaad lagu reebin wareegga saddexaad ula gudba, qofkaasi ayaa la taageeri doonaa. Hadduu Ilaahay calaf uga dhigo Madaxweyne Farmaajo inuu wareegga saddexaad u gudbo, Farmaajo codka loogu shubi doonaa. Haddii Khayre uu u gudbo, Khayre codka loogu shubi doonaa. Hadduu Siciid Deni u gudbo, Siciid Deniya codka loogu shubi doonaa. Qof walba oo mucaaradka kamida ee wareegga saddexaad Xasan Sheekh la aada, qofkaas ayaa codadka lahaanaya. Maxaa yeelay Xasan Sheekhba qofka ugu dambeeya, maxaa yeelay kaalinta koowaad waxaa galay Siciid Deni 2022, kaalinta labaad Farmaajo galay, kaalinta saddexaadna Xasan Sheekha ku jiray. Marka kaalinta saddexaad oo Xasan Sheekh ku jiray, meeshaas waxaa ka cad inuu ahaa qofka ugu dambeeya tartanka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Dad baa u hiiliyey oo kaalinta saddexaad ka soo kaxeeyey oo kaalinta koowaad keenay. Raggii oo dhan uu ku abaal dhacay, Daarood le, Hawiye le. Yaa waayo qofka marka inta Xasan Sheekh soo kaxeeya wareegga koowaad ama macnaha qofka koowaad keenaya? Ma jirto. Siyaasigii calafkiisa uu noqdo ee wareegga saddexaad ula gudba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqon doona madaxweynaha 2026. Waa loo tashaday. Saddexda madaxweyne ee sawirkooda aan dhinaca soo dhigana waa saddexda ugu adag ee maanta loolanka uu u dhexay doono. Waxaana afar ku noqon doona Madaxweyne Deni oo insha Allah haddii December ilaa iyo January loolankiisa doorasho ayaa bilaaban doona, kambeynkiisuu soo geli doonaa. Farmaajona bisha November ayuu soo gelayaa, Shariifna horey ayuu u sheegay, Xasanna waa musharax taaganba. Marka saddex hadda madaxweyne soo martay iyo midkan hogaaminaya maamulka Puntland, afartaasay noqon doonaan. Loolan adagna bisha January 2026 ayuu bilaabanaya. Aan aragno wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha siyaasadda dalkana jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.